Saas iyo saas waa maya. Ninkaaga labadiisa bushimood wixii kasoo baxa ku xukmi, waayo Ilaahay subxaana watacaalaaba ummadiisa wuxuu ku xukmiyaa bushimihiisa wixii kasoo baxo. Reerkaaga ha u dumin. Waxaasaa la yiri, saanaa la yiri, saanaa la yiri. Weligaa reerkaaga ha u dumin, weligaa reerkaaga ha u dumin. Waxaan arkay gabdho yareer oo laga waalaay, saanaa la dhahay, saanaa la dhahay. Secondly, one thing, marba hadduu maseer ku galo, stay away. Taleefonka waa cadowgaaga koowaad. Maseerba hadduu ku galo, taleefonkan iska foge, cadowgaaga waayo. Stay away from it. Waayo wax kastoo ah inta ka dhahdid, it will hunt you back adiga odagaaga markaa heshiisaan. Soo taleefonka ka carar markaa maseerto. Daaqad ha qabsan, arrimahaaga ha ka waramin. Laba xaboo kaniiniya oo Soomaaliya horta maxaa laga cunaa? Aan u tilmaama gabdhaha yiri. Diazepam, diazepam soomahan kaniinka hurdada Soomaaliya. Intaad madaxa iska saarto oo busto weyn isi saarto, taleefonkana isdadamiso, dugdheh. Xataa asaga jawaabtuu kaala kulmaa yuusa ogaan. Seexaba asaga xataa jawaabta uu kaala kulmi doono ha ku wareera. Asagana taleefon ha ka qaban, dad kalena ha ka qaban. Qalbadaada adiga naftaada geli. Intaa aadid saaluunka, saaluumada aa lacag yaroo ayuutaha xataa asaga uu aruurso aa ku kab isdhehays, ilaan wadankii waa naqaanaa noloshiisa. Intaa qaadatid, saloon tagtid, bahal cilaana soo saaratid, timaha soo samaysatid, massage ka tagtid, isi soo masaajtid, kasoo noqotid, gurigaaga imaatid, nolol yaroo raaxa, shaah yaroo caday soo qaadatid, movie-ga ugu sarreeya. Haddii emotionally dee waa isnaqaana, qof maseersan film maba daawan kare. Naagaha film ku jira xataa caynaysaay ama TV daawatay aysan ahayn. Haddaad daawan karina, kaniin hurdo intaa cuntid, bustaha hoos ka gal, naa hees dhanna ha dhegeysan intaa maseersanta. Soo dacwan ku haystaa.
Habeer.
Ummadii anigaa isu keen dirtaa.
Kow.
Jambala igu tuurtaa dadka.
Labo.
Markastaad TikTokgayga soo geshina, commentiyada dadka waxay igu soo qorayaan taageerayaashaada special dacwanka ah. Waxay idhahayaan, had gabadha arag jookaray Qays maxaa ku dhacay bay tiri, wuuba dhammaadee ba'aa ku lahaa hee dheh inanka baano oo hana ceebaynin. Aniga markaa i guursatay caataa ahayd, diet-da ku jirta. Markaa isguursana waa cayish, zaaida waa cayish. Hadda maalmo dhexdaas waa iga dacwoota, waxaa tiri aniga zaaida ii cayilinaysaa, cimri degdega igu ridaysaa. Diet-daa gashay. Animaa ku gelin, adaa galay.
Anaa gale.
La hadal dadka, u sheeg.
Wararta aad iyo aad baan idin salaameynaa shanta Soomaali meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aan cadiis aan ku salaamnay. Taageeraha Naciima Diamond ayagana waan salaamaya, taageeraya ayagana waan salaamaya. Dietkan anaa galay, anaa galay, maxaa yeelay inaan nolosheeda iyo caafimaadkayga iyo wixii inaan wax ka bedelo ayaan ugu talagalay. Okay, maxaan subiyey marka? Maxaa tahay marka? Maxaan subiyaa inii sheegaya? Horta hilib dhan baan joojiyey. Adi marka cuntii karnas maxay karaysaa mar walba?
Qudaar.
Haye, maxaa isiisaa? Qudaar iyo
Fat dhan waxaa avocado ka cunaa, that's it.
Bas hilib haddaan siinaysan maxaa?
Chicken.
Chicken.
Biyo lagu qooyay keliya. Lama karin, biyo lagu qooyay.
Iyo Ha, kalluunka.
Fish. That's it.
Intaas basaan cunaa.
Hilib arigii aan soo gadanay bacbac intuu qaado qashinka ku tuura.
Yes, wax Soomaali waxa dabeecadii ka dhumiyey ee isku diro dadka waxay leeyihiin qabiila la isku dagaalaa, qabiil.
Adi xataa
Waxaas farxadaada kuusoo noqonayso, caafimaadkaada kuusoo noqonayo. Waxaa subisaan isku daya 7 beri inaad qudaar iyo fish aad cuntaan, ma fahanteen, iyo chickenka oo saliid lahayn. Caafimaadkaada kuusoo noqonaya, farxadaada kuusoo noqonayso.
Laakiin islaa hadda markhaati imaada furan. Anima ku caatiyimsa adaas caatiyay.
Well, of course, dee Ilaahay ka sokow, dee adi haddaan garabkaa heli lahayn, aniga calool weyn aan yeelan lahaa, huluf hulufaan noqon lahaa, waxyaala badan.
Wallahi ilaa hadda bariis
Hadda suudka markaa xidhiya, dharka markaa xidhiya, hataa waa iska qoslaa, waa iska farxaa, happy ahay. Why? Because dietkeyga wax ka bedelay, ma fahantay? Waxyaala badan baan ka bedelay. Adigana thank you.
Laakiin six pack uu yeeshay. Calooshii dhan uu iska jaray.
Ha, idama tusaa.
Isagaa sameeyey dietka, caloosha jaray, asaa waxa dhan samaystay. Marka Qays asaa raba caatada. He love, love, love caatanimo. Marka dadka dhahaya mau xanuunsaday, ma xanuunsan.
Ma xanuunsan malaheed?
Waxba ma qabo.
Maxay dhahdeen?
Gaas bes uu qabaa, xanuun kala dhan ma qabo.
Walaal, maxaa dadkan ugu sheegay gaas qaba? Hodhowto waxay dhahay wiilka gaaska qabay.
Basbaas uu neceb yahay.
Ah, basbaas baan necbay, laakiin Soomaali dadka dhanaa gaas qaba. Waniba aad iyo aad baan idin salaamayaa taageeraha Nimco iyo taageerahayga. We love you.
Istaahil waxaa la rabaa in laga saaro TikTok. Waxaa kasoo hadlay 48 hours ka hor. 48 hours iyo hadda maxaa isbedela rabaan in dabageeyo. Eeg, raali aada, muuqaalka inuu dheeraada laga yaabaa. Waxaa isku dayaa inaan qoslin. Istaahil reportkan waxay rabtaa inay ka dhigto qabiil ee dhahdo anigoo gabar Hawiye ah, anigoo gabar Abgaal ah, qabiil kale isoo ceersanooyo, Majarteen, Daarood iyo Habargidira oo u suurtageli weysa, u socon weysa, because safka hore waxaa iida weerarooyo oo raba TikTok inuu ka saaro waa in ma adeerayaasheeda, waa Abgaal kale. Istaahil waxay isku dayday inay ka dhigto dumar iyo rag, xirta qortan isku geliso. Waxay dhahday: "Dumaroo ii hiiliya, ii kaca, dumarka Soomaalida laga soo horjeeda, dumarka Soomaalida ii kaa isku diraa, ii kacada isku ah." Waa u suurtageli weysay. Waxaa jira marka horta hore, yes, muuqaalka hore waa kasoo hadlay duqda daalan. Aan horta qofaa jeclaa waaye, qofaa ixtiraamo waaye. Istaahil waa u dadaashay, way garab istaagtay, waa u hiilisay, dagaalo badana u gashay. Ayaa hore qolka Geeda markay soo gashay waa laisku buuqaya qolka, si fiican looma maqleynin. Sawirkay gadaal soo saaratay wuxuu ahay Istaahilaa block saartay. Waata duqda daalan kasoo hadashay muuqaalkeeda ka dhex arkay oo dhehayso: "Anuu wax kasta u sameeyey, waa u hiiliyey, anuun waxba ka sameynin, for no reason block i saartay." Duqda daalan garaba u ahayd mogtaha. Qofka kale oo platform siina wuxuu ahay nin la dhahayo Geedi. Geedi accountkiisa, pagekiisa soo saaranaya live markuu soo furto, dadka inay la hadlaan wuu u diidayay. Xataa risk wuxuu u geliyay accountkiisa in la report gareeyo. Wuxuu yiri, "You know what, yeah, accountkayga hala report gareeyo." Waxa usoo koray nin la dhahayo Kushiti Boy. Waa wareystay, wareysigaas oo aniga dabageenaa isagaya. Ha aniga ma iyo dadka liveaf kasta iska koro, liveafka dadka yariiska ma aragtay oo dadka yar fiirsa iska kora, laakiin liveafka sida gee muxuu ahay Kushiti Boy, nimanka waaweynka waa ka baqaa liveafkooda, laakiin waa kor interview kasoo qaad adinka ma wax og interviewga muuqaal kale kasoo sameynaa. But anyways, waxtuu Kushiti Boy u imaaday Geedi, dhahay: "Geedi, dhegeyso, nin adeerkaya ahay, ilma adeeraan ahay, waa i qabsan kartaa, waa kuu qabsoomaa, adig ma i qabsoontid. Gabadhaan ma anaga dhaaftid, gabadhaan samacad daree wada, akhlaaq ma lahan, wax xun social media ku haasa, wax wanaag kuma haaso." Geedi wuxuu yiri: "In adeer, waa balan, waa kuu qabsoomaa, hadda gabacdi ma soo saaranay, meeshaana ku ekey oo mar dambe gabadhaas Istaahil la dhahayo pagekayga ma keenayo." Waagi markuu baryay waxaa uga soo kacay qolalkii dhammoo Istaahil ka diyaarsan oo lawada sugay Istaahil inay live soo gasho. Istaahil live ma soo gelinin, qololay qabsanaysay. Qolka subaxdii waxay qabsatay qolka Geedi. Waa Geedigii balan qaaday. Okay, ani qof markuu balan qaado, ani qofkaas waa aaminaa. Geedi wuu soo saartay, Istaahil wuu soo saaray. Kushitira muxuu ku dhahay? Balan waaye. Meeshaasaa dad lasoo saaray oo ilma adeerayaashood Abgaalka isku ah, Istaahil kasoo horjeedan, way caanaysay. Asna meesha uu fadhiyo uu wada tuuraya hal mar, haddana Istaahil uu soo saaraya. Waxaasaa ninkan weyn, maasha Allah, balan uu qaadee, axdan in adeerkiisa ka gala, waa uu baxay, pagekiisaa ku dhuftay. Okay, pagekiisa markaa ku dhuftay, waxaa ogaado muuqaaloo soo duba asigoo dhahayo: "Aniga pagekay lagama xiri karo, ani waaweyn ka ahay, 7 sano wax soo baranayay oo social media manager ahay. Ani mujeedin TikTokgeyga haa dhaha computer haba ilaaliyo, ani computer haba ilaaliyo. TikTok wuxuu iisoo soo asiga dhahoy waayahe, TikTok wuxuu iisoo tuuray bashqad oo aftalyaani ku qoran. Ma ujeedinoo dhahay, aftalyaani ku qoran yaa mogtahay, ma ujeedinoo dhahay, haa assistante burburdisione, assistante burburdisione." Waxaa laga wadaayoo dhahay, yacni accountkaada waa safe. Waxaas camal accountkiisa wuxuu naga dhicinayaa inuu adeeg yahay, TikTok u ilaalinayo oo computer u ilaalinayo AI. ChatGPT ma ii fasiri kartaa? Wuu ii fasiray. Waxaa ku qoran waa wuxuu dhahay burbursisiyoon assistane oo dhahoya accountkayga lagu ilaalinoya oo TikTok ilaalinayo. Waxaa ku qoran in gabar Faraxsan la dhahayo oo usoo dirtay ka codsanayso inay labadoodaba xaysiis isla sameeyaan. Xaysiis gabar Faraxsan la dhahayo aa ka codsanayso. Asi marka wuxuu ka dhigoyaa inuu waaweynkiya oo TikTok la shaqeynayo, ninka accountkiisa la ilaalinayo oo computer ilaalinayo, but it's just xaysiis oo qoslaa markaa dhahay lifekia ku noqday. Istaahil in adeeryaasha lasoo saaray, naga dhaaf gabadhan. Istaahil way xanaaqaysay, xataa waxay pagekiisa ku aflagaadeysa wiil la dhahay abti u yahay Geedii oo hooyadiisa dhimatay, hooyadiisa Istaahil waaridkii casa. Haddana Istaahil way soo baxday, live ma soo furinaysa, yaa qolole qabsanaysaa. Qol waxay imaatay gabar Shuushu la dhahayo. Shuushu bahash wax u gudisa dumarland marka. Okay, Istaahil waxaa daba socdo dumar dhahayaan anaka habaryaal u ah. Habaryaasha marka waxay ku doodayaan waa Istaahil loo target gareynaa, naago kale xunaa jiro oo diinta ka tagan, magacyo ma aragta ee sheegsheegayeen. Qolkii waa laisku buuqay, laisku buuqay. Istaahil marka dambe waxay dhahday, "You know what, yeah, bas waaye, dhaqan xumada waa joojinaa, ida baa yeelanaa."
Halkaas livekaas marka kasoo baxday, waxay imaatay live kale, gabar la dhahay Amiiro Qurux. Livekeeda anoo dhageysanayo Istaahil oo loo la difaacayo oo weli Istaahil ka dhigayso bahasha dumar. Okay, waxay imaatay Salmarayana. Salmaryaanadii dhexda TikTok waa ka baxay. Waxay imaatay iyadoo dhehayso dumarka Soomaalida laga soo horjeestaa, niman malaalay maa la dhahaa, malaalay malaalay nimanka khaniisina jiro, kuwa xunaa jiro, kanaa jiro, nimankana jiro. Waa nimankan ay nimanka ugu kaxilayihiin. Waa Istaahil, waa gabdhaha dumarka loo adeegsanaa, waa dumar kale loogu adeegsanaa. Gabadha mudka kasoo baxda dhehayso, listen, Istaahil nabigeena sal alay wasalam meel uu ku duugani aflagaadenaysay oo nabiga, istakfirullah, waxaas yaa ma dhihi kari. Salma waxay dhahda, "Oops, aniga ma ogeen." From there aniga xal waa baxay, cashaa aaday. Okay, social media break ka qaadanayay. Guri waxaa kusoo noqday, TikToka gale, waxaa arkay iyadoo u tagtay Wisby oo dheys akhlaaq xumada waa joojin, asna kula talinaya abaa waxaan iska daa dhalinyaraata, qof kasta wuxuu isugu samaystaa, laakiin social media ku hor sameynaya idab meeshaan ku joog. Iyadan waxay dhahda balan waaye. Iyo waxaa kusoo kacay Istaahilkii oo geedi ninkii dhaha istasione burburirondi kii dhahaye oo asiga difaacaya iyada oo dhehaysa ninkaas aniga views iga dhex arkay, challenge wuxuu la gelaya dadkii oo u hanjabeen asagin accountka laga xiraayo. Yes, accountka waxaa loogu hanjabay because of you, adiga dartaayo ahay, because iyadoo soo saarayo. Okay, waxay ku samaysa mataqaaneen, blockga saarto. Waxay dhahdaa, ani block iska saara ninkaas, ani ma difaacan jecel ima haanin. Ama Istaahil ma gasho hiilo, ma gasho balanna, ma taqaano Istaahil balan, hal balan ma taqaano. Anina waa baxay saakay, Kushita u tagay. Okay, asoo Kushita walaalkay saytaan fiicnidu ahaa maku horeysan karaa, waxaa iska dhigay proper oh shit, waa daahooya, proper qof interview qaadayo. Interviewga inkasta hadda daahayo in as diyaar u baahan oo baxo, next muuqaala kasoo sameyna. Okay, but yeah, xaalahaas oo dhan baa naga dabageeyey. Ilaa hadeertaan lifeka Istaahil maray soo gashay, istakfura, maray soo gashay, waxay yariiska ku jirto iyadoo 200 fiirsanayso oo accountka yariiska kusoo gashay, isla markiiba zum waa laga xiray. Ahaa, live ma soo gelin, daaqaday qabsanaysaa. Next muuqaal in update kasoo baxay Istaahilna waa naga dabageena. Aad iyo aad, bye.